Salaamullahi calaykum saaxiibayaal. Maanta muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay oo aan la fugri doonaa Arsenal. Maxaa ka qaldan Arsenal? 11 kulan kadib waxa ay fadhiyaan kaalinta afaraad, 19 dhibco leeyihiin. Laba kulan waa laga badiyey, afar jeerna barbar ay galeen. Markii loo fiiriyo xilli ciyaareedkii hore, 11 kulan kadib waxa ay lahaayeen 24 dhibcood. Shan dhibcood ayay lumiyeen 11 kulan kadib. Hadda hogaanka waxaa looga hayaa sagaal dhibcood. Sidoo kale Arsenal 18 gool ay dhalisay, balse waxaa laga dhaliyey 12 gool. Weliba Arsenal sideedii kulan ugu dambeysay wax clean sheet maysan qaadan. Haddii ay ogeen Arsenal xilli ciyaareedkii hore lahay shabaqeeda goormaa lasoo taabtay, hadda laakiin shabaqeeda kulan walba waa lasoo salaamaya, waa gala bakaara. Sideed kulan oo shabaqooda la taabtay, goolashuna waa ay yaryihiin, 18 gool keliya ay dhaliyeen. Maxaa ka qaldan? Pointiyo ayaan isdul istaagi doonaa oo caqabada xagga ciyaartooyda, xagga tacticada iyo hal kale oo excuse noqon karto. Intaas dhan ayaan isla fiirin doonaa. Qodobkan ugu horeeya aan isdul istaagi doona waxay tahay Arsenal waxay mas-uuliyadoo dhanba saareen Bukayo Saka. Xilli ciyaareedkan 10 gool ayuu ku lug yeeshay 18 gool ee Arsenal ay dhalisay. Marka u fiirisid ciyaaryahankaaga main manka goolasha ugu badan inuu ku lug yeesho wax dhib lama aha. Oo hadda Salah oo kale haddii tusaale usoo qaadana, Liverpool 21 gool ay dhalisay, 14 ka mid ah asagaa ku lug yeeshay. Midaasi wax xun maahan, laakiin waa sin fiiri doonaa. Hadda Bukayo Saka 10 kulan oo ciyaaray, 10 gool oo ku lug yeeshay. Oo hadda hataa waxaa leeyahay barnaynta haddii loo fiiriyo sagaal kulan ay noqonaysaa, oo kulamo qaar oo kale, kulankii Man City oo kale half time ku ciyaaray iyo kulamo qaar oo la bedelay, markii loo fiiriyo sagaal kulan oo noqonaya. Laakiin tan dhib ma lahan. Tan kale ee ku xigta balaas la fiirino halka Arsenal ay ka abuurto jaanisyada. Halkan waxay tahay xil ciyaareedkan Arsenal attackinka meesha ay ka samayso final thirdka markay soo gaarto. Waxaa leeyahay 51.4 waxay ka weerartaa dhankan right-ka ah, oo 52 jaanis waxaa laga abuuray dhanka right-ka ah oo meesha Bukayo Saka oo ciyaaro. Labada qayb oo kale markii laisku daro xitaa 50% ma waa in ka yar, oo qadka dhexa 23.8 laga abuuray, garabkan kale Martinelli ciyaaro left wingerkana 24.8 laga abuuray. Hadda marka kooxaha waxaa u fududaanaysa inay aqriyaan Arsenal weerarkooda meeshan ku imaan karo. Mar haddii lagu dhahay 51.4% waxaa ku imaanayaa dhanka right-ka ah ama waxaa loo yaqaana dhanka midigta ah haddii lagu dhahaa, kooxaha waa u fududahay, taasoo keenta Arsenal kulamadii ugu dambeysaba goolasha ay dhalisay in ay yaraayeen. Mar haddii Saka ay celisidna, macnaha Arsenal meelaha kale halista ka imaan karta aad ay u yar tahay. Caqabadaha Arsenal haysta ayay ka mid tahay. Marka kooxaha waa fahmeen, dabaalla ma ahan oo macnaha duurka loo diraayo. Mar walbaba Arsenal ay kubadda ay haysata dhankan macnaha Saka inay soo aado ogaayeen, oo mar walba waxaa xaggooda laba ilaa saddex ciyaartooy ay isku soo aadaysa. Hadda marka waxaan ujeednaa Bukayo Saka abinin loo soo baasay Arsenal. Meeshaan xilliga hore Arsenal triangle waxaa laga samayn jiray oo Odegaard markay joogi jireen. Hadda laakiin Odegaard oo soo laabtay kulamada doono waa arki doonaa, laakiin intii ka horeysay ma aysan jirin. Hadda Saka banooni markuu haysto, already afar ciyaartooy waxay kusoo wajahan tahay inay halkan soo aado ee banooniga cagta cagta u saarto. Option kaliya u furan waxay tahay inuu cross saaro, maxaa yeelay waa adag tahay footballka laba qof, saddex qof inaa ka gashid haddii aadan Messi ahayn. Marka kooxaha kale waxaa u fudaanaysa Arsenal in ay macnaha celiyaan Bukayo Saka xitaa helistiisa, maadaama dhankan ay tahay oo kooxaha kale garbaha iyo khadka dhexe aysan ka baqaynin. Halkan xoogga la soo saaraya, way adag tahay markaas asiga inuu galo. Marka waa inuu cross oo soo saara ama kubadda oo gadaal u celiya ama oo lumiya. Option kale oo badan ma haysto. Dhibaatada kale Arsenal haysato oo dhibaatadan lasii socota maxay tahay? Caqabada kale ee Arsenal haysato waxay tahay khadka dhexe waxa loo yaqaana half spaceka ama zone 14ka kubado badan kuma taabtaan, oo kubadahooda inta ugu badanba markay build upka ay soo sameeyaan garbahay u wareegsataa, oo qadka dhex xoogaa touchka ugu badan kuma sameeyaan. Hadda sawirkan ujeedaan, Man City waa kooxda ugu badan ee macnaha qadka dhexa iyo half spaceka kubadaha ugu badan ku taabato. Waxaa leeyahay 1970 touch ee waxay ku sameysaa qadka dhexa, meesha ukunta agteeda ah iyo geesaha half space waxa loo yaqaana. Half space waxaa loo yaqaanaa meesha keliyaha ee u dhexeysa difaaca dhexa iyo number two ama difaaca dhexa iyo number three meesha u dhexeysa waxaa loo yaqaanaa half space. Marka intaasoo dhanba half space la isku dhahaa. Marka 1970 jeer ku taabataa Arsenal. Marka u fiirisid, 729 keliya waa, oo touchkeeda inta ugu badan geesaha u badan, waxa loo yaqaana flankska, oo dhanka Saka ama dhanka Martinelli kubadda markay qabta geesaha kaliya tagaysaa. Hadda marka u fiirisid centralka waxa loo yaqaano oo ah zoneka 14ka areas ah, meesha ukunta agteeda iyo meesha uu kusoo waxaysan tahay, marka u fiirisid 673 jeer ee Man City kubadda ay ku taabataa. Hadda marka u fiirisid Arsenal 165 jeer kaliya ku taabataa, oo macnaha meeshaas kale inay kooxda soo markay kooxda soo weerarto kale halfkeeda, ukunta agteeda, box agteeda banooniyo badan kuma taabato. Arsenal shii hore saasay ahaa jirtay. Marka aadan u fiirisid half space waxa loo yaqaano oo ah boosaska loogu talagalay number 8yada inay ka ciyaaraan, haddana 196 iyo 198 keliya ku taabtaan, halka Man City markaa u fiirisid 526 iyo 493 mar ay ku taabtaan. Liverpool oo kale markaa u fiirisid, xitaa centerka toucheskeeda ma badno, oo macnaha 740 waa, Arsenal 729 waxay dheheen. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Half spaceska waxa loo yaqaano oo markaa u fiirisid left spaceka Liverpool waxay banooni ku taabataa 218, centerkan waxay ku taabataa 240, halka Liverpool ay tahay 165 iyo 198. Caqabaha kale ee haysta Arsenal ay kamid tahay, taasoo ah banooni markay soo dhisto garab kale la geynaa. Ma jira banooni meesha loo yaqaano zoneska oo ukunta agteeda iyo banaanka iyo keliyaha iyo laga weerartamayo banooni lagu taabanayo oo touches badan iyo passes lagu sameynaa ma jirto. Maxaa keena taas? Maxaa keenay midaas? Maqnaanshaha Odegaard waa caqabada ugu weyn, taasoo ah hadda markaa u fiiriso xilli ciyaareedka hore 184 mar oo wuxuu kubadda ku taabtay zone 14 waxa loo yaqaano zone 14 area waxa ah booska kooxda kale number lixyadeeda ay ciyaaraan waxa loo yaqaana zone 14. Banoonida ugu badan asaga halkan ku taabto oo ah 184 jeer. Marka Arsenal Odegaard marka uu ka dhaawacmay, booskiisa waxaa soo galay Trossard. Trossardna marka sida Odegaard oo kale banooniga half space-kan ama zone 14 kan kuma fiicno. Qof ugu dhow Arsenal wuxuu yahay cunugan Nwaneri, asna aaminaad badan iyo da'doo jira positionkaas lagama dheelisiinin. Sidoo kale Smith Rowe haddii uu joogi lahaana qof kale kusoo bixi lahaa waa Arsenal. Marka Arsenal caqabadaha kale waxaa ka mid ah positionada wax loo yaqaana half spaceka ama zone 14 wax loo yaqaana ciyaartoy ku fiican ba hadda waxaa ka jooga keliya Odegaard iyo Nwaneri oo da'yar ah. Haddii Odegaard hadda oo maqnaaday, positionkaas wax buuxiyo waa la waayay. Marka Arsenal marka waxay samaynaysa mar walba banooni ay qabsatay ee areadan soo gaarta, halkaana loo geynaa Saka ama halkan. Positionada idin sheegaya, zone 14 halkan lahaa, half space-kan waxaa lahaa areadan half space lahaa iyo areadan kalena half space lahaa. Arsenal xilli ciyaareedkan kubadaha ugu yar ee ku taabataa. Sidoo kale Opta hadda waxay leeyihiin Arsenal waa kooxda xilli ciyaareedkan wax free kick aanu ku helin wax loo yaqaano zone 14-ka. 11 kulan oo la ciyaaray meeshaanba ukunta agteeda banaankeeda Arsenal ilaa hadda free kick kuma galinoo meeshaas foul laguma galinba. Qalqaalo in halkaas ay yimaadaan ee kooxda kale intay weerarta shaafto ku kacda maba jirtaba, oo dhulkan Arsenal ay ka xamaalata halkan inay karoso soo saartay, halkan inuu Saka soo galo oo cagka halkaas ka dhalay iyo banooniyi noocaas waa maahina. Banooniyi ma jirtaba oo dhulka inta la yimaado kooxda su'aalo lagu weydiinayo. Macnaha caqabadaha kale Arsenal haystay kamid tahay. Hadda kulankii Chelsea marka Odegaard soo macnaha u dheelan isbedela oo dhacay kale, hadda goosha xitaa oo Odegaard oo baasayba halkan oo ka baasay half space oo ka baasay oo ninka macnaha Martinelli kaga baasay, waa ay soo laabatay. Laakiin caqabadda jirta waxay tahay haddii Odegaard oo baxa positionkaas Arsenal kubado qof macnaha ugu raaxayn karo, tataaban karo, halkaas wax kasoo samayn kara ma aysan jirin. Caqabadda saddexaad ee Arsenal haysata maxaa ka mid ah? Caqabadda saddexaad waxay tahay box threat wax la dhahaa Arsenal ma jiro, taasoo ah banooniga qof box ku jiro oo wax halis ka samayn kara ma jiro. Arsenal hadda kulamadii ugu dambeeyey crosska zaad u isticmaashaa. Tusaale haddii aan soo qaadano kulankii Inter Milan oo kale, 33 open play cross. Open play waxa waaye set piece kuma jiraan, waa 33 cross ay soo saareen. Saka keligiisa 18 soo saaray, Martinellina 13 oo soo saaray. Laakiin 33daas shan keliya successful ku noqotay, 28da kale ma aysan dhammaystirmin. Marna kooxda kale soo saaraysay, marna waxaa laga yaabaa inay banaanka u baxaysay. Sababta maxay tahay? Sababta haddan kuu sheegaya. Havertz kulamadii ugu dambeeyey number 9 Arsenal uma ciyaaro. Number 9 wuu kusoo galaa, laakiin number 9 ma ciyaarin. 4-4-2 Arsenal dheelaysay kulamadii ugu dambeeyey marka laga reebo kulankii hadda Chelsea intay macnaha Trossard iyo isla dheelayeen Havertz haddana, laakiin Havertzkii kubadahan cross loo soo saar lahaa inuu ka faa'iidaysto la lahaa, boxka muusan dheelin. Hadda halkan aad fiirisid heatmapka Havertz ee xilli ciyaareedkan 11 kulan sidan waay. 11-ka kulan weliba sagaalkii kulan ama sideedii kulan ugu dambeysay Havertz mid kulan walba haddii aad fiirisid hadda heatmapkiisa dhankan u badan yahay, taasoo ah right wingerka asiga Saka dhankiisa inuu isku xisiinba oosan boxka wax badan oosan ku jirinba, banooni badan kuma taabto, wax badan ma joogo, inta ugu badan halkan uu jooga. Marka Havertzkii halis box ka samey lahaa haddii cross loo soo saaro box kuma jiro, oo minaha shaxdan oo laba number 10 ama laba number 9 ka ah oo falsida camal oo keenay, crossna waa la saaraya, qof halisna ku jiro mala. Cross haddii la saaro, Trossard muxuu meesha ka qaban karaa? Wax dhibaato kaliya maahina, faa'iida Arsenal uma keenayo. Hadda markaa u fiiriso statistiska, waxa waaye 10kii kulan ugu horeeyey tartamadoo dhan Havertz lix gool oo dhaliyay. Shotska kulankiiba 3.3 oo helay, laakiin lixdii kulan ugu dambeysay oo hadda kulankii Chelsea laguma darin, toddobadii kulan u dambeysay haddii lagu darana hal gool kaliya dhaliyay. Macnaha tartamadoo dhan markaa u fiirisid, toddobadii kulan ugu dambeysay hal gool kaliya dhaliyay, 10kii kale ugu horeysana waxa waaye lix gool oo dhaliyay. Marka shootadka uu helaya fiiri, kulankiiba wuxuu helaya 3.3, shotska on target kulankii wuxuu helaya 1.4. Hadda laakiin kulankii wuxuu helaa 0.36. Sababta xitaa box kamaba joogaba, inta ugu badanba waa ka maqan yahay, banaankiisa wareega. Marka caqabadaha kale Arsenal goolalyarada oo manaha ka haysta kamid tahay, taasoo aad Banooniyada in garabka keliya laiskugu geeyo, garab markii laiskugu geeyo, macnaha qofkii waa waxa waaye laba ama saddex lagu soo raacana, wax meesha ma ka samayn kara. Option keliya u baahan waxay tahay inuu cross saaro. Cross haddii uu saara, qof halis ah oo crossadaas ka faa'iidaysan kara box kuma jiro. Marka waxyaabo badan oo aan israacaynin oo Arteta isku cajiimaya, cajiimitaankaas waxay keentay Arsenal kulamadii ugu dambeysay in aysan wax gool ah aysan dhalin. Caqabada kaloo jirta maxay tahay? Gabriel Martinelli. Aniga waxaa ku jira Martinelli dadka minaha aaminsan xilciyaareedkan Arsenal boosaska muhiimku ahaa ay tahay left wingerka. Dad badan strikerka aaminsanaayeen, aniga laakiin waxaa aaminsanaa booskan left wingerka qof muhiim ah oo kulamada xiran, kulamada wax walbo profile ka duwan Martinelli in la keeno. Laakiin Sterling aan la keenay oo maalintii ugu dambeysay ahayd. Optionka aniga waxaa aaminsanaa ugu fiicnaa maadaama suuqa intii kale laga shaqeeyo soo inaas yahay. Laakiin hadda wararkaas soo baxay waxaa leeyahay Arteta kuma qanacsana Sterling ana standardkiisa trainingka. Weli waxaa leeyahay kooxda training ee samaysa waa uu ku haystayaa, sababtaasaa keenaysa ilaa hadda inuusan jaanisa badan helin. Marka Martinelli hadda mar kale wuxuu noqday positionkaas qofka iska haysto. Taageerayaasha inta ugu badan hadda waa ku manaha waa ku kacsan yihiin. Marka meel asa qalad uu ka leeyahay, meel systemka oo dhiban u yahay. Bal hadda isla fiirina xilciyaareedkan iyo manaha xilciyaareedyadii ugu dambeeyey Martinelli maxaa loo isticmaalay, Martinelli se muxuuse ku fiican yahay? Horta Martinelli sidiisaba touchline winger sida Saka kale ma noqon karo. Martinelli sidiisaba lama nooc waaye. Mid waxay tahay transition inaa u isticmaasho, taasoo ah banooniyada inuu difaacyada kadib maro oo markaas micnaha meesha ugu dabageysid, run behind kaasoo ku fiican yahay banooniyada, micnaha inuu counter attack markaa heshid oo kale, haddaa dheeraysid oo kale uu kusoo baxaa. Midda labaad waxay tahay qof passer ah inuu ka garab ciyaarayo. Xilciyaareedkii hore oo ugu horreeyay oo shidnaa waxay ahayd markii Xhaka iyo Zinchenko ay ag ciyaarayeen. Labada qof oo pass ku fiican waaye, mar walba u imaanaya, positionada ay qaadanayaan, waxaasoo dhan kala shaqeynayo. Xilciyaareedkii ku xiran ma uusan helin oo kow yar inta ugu badan positionkaas ka ciyaaraya, waxyaaba isbedelaya, mar qaarkii Zinchenko ciyaaraya, mar qaarkii maxaa Tomiyasu. 8 gool keliya dhaliyay xilciyaareedkiisii hore ma uusan helin. Hadda xilciyaareedka markaa u fiirisid kulamada oo fiicnaa waxay tahay kulamada Calafiori oo la ciyaaraya. Calafiori mar walba oo la ciyaaraya, macnaha bandhigiisuna waa u fiicnaa, gool dhalintiisuna waa u fiicnaa. Hadda xilciyaareedkan saddex gool oo dhaliyay, laba caawin waa uu sameeyey. Marka u fiirisid aad uma xumo, laakiin kulamada oo Calafiori uusan la ciyaaraynin meesha kama muuqdo. Sababta maxay tahay? Bal hadda la fiirino, tusaale yar usoo qaadana. Kulankan waxay tahay kulankii Newcastle Arsenal ka badisay 1-0. Ciyaartoyda marka u fiiriso Arsenal hadda headmapkooda waa sidaan waaye. Ninkan waxaa umalaysaa saqiir, umalaysaa keligiis geeskaas joogo, wax caawinaya ugu dhow khadka dhexan ka caawina ma jiro, wax kaloo ka caawina halkaana ma jiro. Sidoo kale Timber ciyaaryahan oo muhiim ah waay, laakiin hadda waxaa umalaysaa Arteta xoogaa maadaama macnaha fitnesskiisa 100% oo ahayn inuu xoogaa ilaalinayo, taasoo ah inuusan samaynaynin hore i gadal, underlap samee, overlap samee, hore kasoo laaba. Inta ugu badan khadka dhexa ma dhaafo oo ninkan underlap badan uma sameeyo, overlap badan uma sameeyo. Marka ninkan halkaas keligiisa wuxuu ku noqdo saqiir ku noqdo, khadka dhexana kama helo caawin, kama helo, maxaa la dhahay, diwaha itaregana caawin kama helo. Asna dadka inta banooni ay qabsadaan sida Saka kale, banooni markuu leeyahayna soo celin kara, markuu leeyahayna gali kara ma aha. Oo banoonigaas wuxuu ku jecel yahay qof inuu ag joogo oo intuu ku dhufsado qof ka wada, ama banooni inuu qof kadib maro. Labadaba saas looma isticmaalo. Hadda markaa tusaale usoo qaadana, hadda waxay tahay kulankan oo kale, kulankii Leicester waaye. Kulankaas waa wacdaray. Sababta waxay tahay Calafiori waa caawinaya. Hadda Martinelli positionka uu ku sheegay ku fiican waa kan inuu mar walba box kusoo dhawaado, half space inuu position ka boos qaato kale, taas inuu soo waxay garabka haddii uu dhelayo qof markuu soo gambiyo kale inuu karas soo saaro. Laakiin mar walba ninkan boxka inaa usoo dhaweysid waaye. Oo kulankan oo kale hadda Calafiori positionkiisa dheelayo, asna halkan uu macnaha ka boos qaadanayo. Laakiin hadda kulamadan kale asa geeska isku dhegan yahay, Timber halkan maba soo dhaafo. Mararka qaarkii oo dhif inaadir maane, inta kale halkan uu jooga, oo mararka qaarkii qadka dhexayna soo gala, mararka qaarkii halkan uu joogo. Laakiin ninkan inuu caawiyo, underlap sameeyo, overlap sameeyo badanaa ma sameeyo. Tusaale hadda soo qaadanayna kulankan, kulankii Leicester waaye, Calafiori waa dhaawacmay. Hadda kulankan kulankii Newcastle waaye. Hadda kulankan u jeedaan kulankii Newcastle waaye. Timber Bruno haysta, Martinelli halkan uu jooga, qof u dhow soo dhow eridan kale ma jiro, khadka dhexda ma soo dhowo. Okay, Timber Bruno uu baasay oo baasay saaxiibka Timber. Markuu baasay meeshiisu iska taagan yahay, ma soo qaadanayo, caawin ninka ma sameynayo. Sidoo kale Merino iyo Rice-na halkan ay joogaan, oo kulamadii hadda 4-4-2 la yidhaaho laba double pivot ahaayeen. Qof marka halkan joogo oo Arsenal marka 4-3-3 markay ciyaaraysa, hal nina halkan joogo, qofka kale halkan uu jooga uu ka caawin karaa. Okay, mayaa lahay ninkan banooniga keligiisa la siiyey, waa soo baxay, banooniga waa qaatay halkiisa qof asaga feeri, asaga banooniga haysta, waxaa raacanaya Livramento waa raacanaya, halkaana Joelinton sii jooga, difaaci kale halkan oo ka jira. Qof Arsenal ah oo u dhow oo banooni ma jiro. Optionka waa haysta waxay tahay banooni inuu gadaal soo celiyo oosan luminin ase, laakiin ma sameynayo, waa ismaqiiqa hore uu cararay, banoonigii waa uu lumiyey. Marar badan ba saasuu sameynayay macnaha seasonkan oo kulamada inta ugu badan. Asagana waxaad leeyahay aniga tacticada Arteta waay. Hadda qofkan Elian miya Mizi miya, muxuu sameyn karaa keligiis intuu qofkan joogo? Banooni qof oo ku dhufsan kara ma joogo, wax ma sameyn kara, halkan ma sameyn kara. Marka profileka Martinelli oo yahay Iyo qaabka hadda Arteta kulmadii hadda u isticmaalaya, labadaba waa ay qaldan tahay. Marka asna shaqo oo kasoo bixi kara ma ahan, oo Arsenal waxay u baahan tahay xoogaa upgrade inay ka samayso, oo asiga aan lagu tashanin, qof kulan walba lagu tashanin uusan noqonin. Sidoo kalena asaga waxyaaba kusoo baxaya waa inuu macnaha Arteta uu sameeya, waa inuu qofka halkan dhilayo soo caawiya, waa in ninkan chance la sameeya, hal one iyo one ciyaartoyda is arki karaan, waa in lagu tusaa. Laakiin haddii la ninkan banooni kaliga waa kane wax sameey, kama soo bixi kara howshaas. Caqabada kale ee Arsenal haysata maxaa ka mid ah? Saasoo hore usoo sheegnay, Arsenal sideedii kun ugu dambeysay wax clean sheet maysan qaadanin, halka xilli ciyaareedkii hore kulamada inta ugu badan shabaqooda ilaashanaysa. Arsenal shan kulamadii ugu dambeeyey waxay kusoo laabatay Arsenal shil 2022, 2023, taasoo goolasha in laga dhaliya ee fududeed. Laakiin Arsenal shil 2022, 2023 waxay ku fiicneed afka hore halisay ahayd, qalqaalay lahayd, goolay dhalinaysay. Tan marka goolashana si fududay kaga dhalinayn, xagga afkii horena goolal badan ma dhalinayso. Maxaa u sababa? Ani waxaa is leeyahay Thomas Partey sanadkii hore, xilli ciyaareedkii hore, inta ugu badan dhaawac ku maqnaa. Booskaas waxaa dhilay Declan Rice, mararka qaarkiina waxaa dhilay Jorginho. Arsenal inta ugu badanna shabaqooda waa ilaashanaysa. Hadda Thomas Partey markii aad daawanaysid, eye testiga khatar waay. Banooniga build up markuu soo bilaabaa, Banooni inuu soo bilaabay fiican tahay, laakiin Banooni markuu ka maqan yahay, waxa loo yaqaan out of positionka ma fiicna, positioningkiisa ma fiicna. Oo hadda gooshan Chelsea ay dhalisay, Pedro Neto wuxuu sameeyey macnaha individual brilliance, gool shakhsiyadeeda eed. Laakiin Arteta kale wuxuu leeyahay Neto marka gool shakhsiyada laga soo reebo, wuxuu leeyahay disorganized ahayn, in gool noocaas oo kale naga dhalayna aad ugu niyad jabsan uu leeyahay. Sababta maxay tahay? Banooni waxaa haysta Enzo Fernandez haysto, positionkan waa maqan yahay, positionkaas oo dhanba waa maqan yahay, positionkii loogu talagalay qofka number 6da inuu joogo. Saaxiibka Partey wuxuu joogaa booskii loogu talagalay difaacyada, maxaa ka qabanaysaa? Sidoo kale Declan Rice xitaa wuxuu joogaa booskii loogu talagalay difaacyada, qalad waaye. Inkastoo Saliba out of position uu yahay oo banooniga macnaha banooni Arsenal ay soo lumiso ahaa, oo Saliba macnaha wuxuu ku maqan yahay boos hadda sawirku ka maqan yahay dhanka number 3 xaggeeda jiraa, oo macnaha positionkiisa ka maqnaa booskaas. Marka waxaa loogu talagalay hal qof kaliya inuu ku fargareeyo. Okay, marka Partey haddii uu arka Rice inuu halkan joogo, markuu Enzo Fernandez banooniga haystay ama uu soo baasay, waxaa la rabaa isla markiiba inuu soo baxo, halkan uu yimaado, si shootkaas halkaas oo macnaha kaga block garay kara. Ma uusan sameynin, banoonigii waa uu soo raaca waaye, waxa waaye halkaas laga dhaliyay. Waa kane Gabriel aad u xanaaqay, wuxuu leeyahay space halkaas macnaha u dhigma ninkaan soo ku heli karaa. Ninkii Partey ahna halkaas oo jooga. Markii ugu horreysay miya xil ciyaareedkan? May, kulan kale hadda ku tusinaa. Kulankan kulankii Leicester waaye, 2-1 ciyaarta maraysaa. Waxaa la counter attack heshay Leicester qadkii dhexa. Halkan waxa waaye Rice joogo, Havertz joogo, dadkan waa lasoo dhaafay. Calafiori waxa waaye wuxuu ku laabanaya positionkiisa, Martinelli buuxinaya. Difaacyada fiiri, ninkan Gabriel waaye, kan Saliba waaye. Partey halkan muxuu ka qabanaya? Waxaa la rabaa ninkan inuu soo aado halkan, banooniga optionka hasiin oo saas ugu jiito. Mayuu dhahay, gadaaloo dabada kula durkay. Arsenal gooshiis haddana waa laga dhaliyay. Marka xilli ciyaareedkan waxaa ku arkay positioningkiisa waxa loo yaqaana feejignaan inuusan lahayn. Halkee khatarta ka imaanaysa? Khatarta ma dhadhamin karo. Marka caqabadaha kale Arsenal haystay ku jirtaa macnaha banooniyada protectiga difaacyada halkan kulamadii ugu dambeeyey inuu yiri, inkastoo goolasha qaar oo kale laga dhalay individual ay tahay brilliant gool shakhsiyeed. Goolasha cilada kale Arsenal ee ku dhacday ee aysan wax ka qaban karin oo waxaa loo yaqaan ah part and parcel of the game waxay tahay fixture adag, dhaawacyo iyo form xumo ciyaartoyda isku darsantay. Hadda Arsenal waxaa leeyahay 11 kulan ciyaartay, lix kulan ka mid ah waa kulamada banaanka ah. Lixdaas kulan oo banaanka ah, shan ka mid ah waa kooxihii xilli ciyaareedkii hore ku dhamaystay wax loo yaqaano top seven, oo waxay booqatay Aston Villa away booqatay, Tottenham away booqatay, Man City away booqatay, Chelsea away booqatay, Newcastle away booqatay. Kooxda keliya xilli ciyaareedka hore top seven aan ku jiro waxay tahay Bournemouth, oo ayadan xilli ciyaareedkan wacdaro wada. Marka Arsenal fixtures markaa u fiirisid, waxaa kusoo aaday kulamo badan oo away ah. Homeka markaa u fiirisid, macnaha kulamada homeka ay ku ciyaartay, Brighton iyo Liverpool keliya adkaa. Kooxaha kale waxay tahay Leicester iyo Southampton, kooxa mar walba ay ka badin karto. Marka kulamadii awayga oo adkaa oo dhanba iskugu xiigsatay iyo iyadoo dhaawacyo qabto ciyaartoydooda, marka qaarkii midaa macnaha dhaawacmaya, mid kala baxaya, midaa dhaawacmaya, mid kala baxaya, oo dhaawacyo iskugu darsoomeen, iyo sidoo kale form xumo ciyaartoyda qaarkood. Hadda markaa u fiirino Trossard oo kale, inkastoo aan aaminsanahay Trossard shaqo asi ka weyn amana loo dhiibay, oo ninkan markii la keenaya squad player oo ahaa, taasoo ay hal kulan ii dhel bedel kusoo gal, laakiin waxaan dhahnay ninaa naga maqna oo kabtankeeda naga maqana, shaqadiisa qabo, waa kasoo bixi waaye. Taas waxay keentay marka formkiisa inuu lumo. Oo awal hadda Trossard oo kale markaa u fiirisid, xilli ciyaareedkii hore Arsenal oo kale bedel markuu ku yimaado kale ama kulamo qaar markii lagu soo bilaabo kale, clutch moment wax la lahaa jira, oo macnaha kulamada muhiimka ah goolo loo dhalinayo ama waa uu caawinayo. Xilli ciyaareedkan laakiin waxa waaye asaaba Arsenal dhibaato ku ah. Kulan hadda Champions League Arsenal eber lahayd, penalty oo qaatay, waa uu cunay, oo Arsenal waa lasoo weerar, waa laga barajeyn karay. Kulankii Man City red card oo qaatay, kulankii kale Bournemouth Red cardkii Arsenal qaatay Saliba, Benoni asaa macnaha gadaal usoo bugayay oo macnaha optionkaas asaa Saliba u keenay. Kulankii hadda ugu dambeeyey marka u fiirisid, maxaa la dhahaa, Chelsea marka u fiirisid, laba chance oo halis oo cunay. Mid ugu dambeysa dadka arkayaan, laakiin mid kale waxaa jirtay Benoniga macnaha Jesus inuu banaanka soo dhigay, Merino Portero ku tuuray, Benoni markuu Portero soo celiyey, Portero Benoni banaanka maqan hawadu marsiiyey. Midkii ugu dambeysana, inkastoo macnaha controversial offside ay noqon kartay ama aysan noqon karin, haddana laakiin wax excuse maaha. Benoni banaanka oo yaala tartiib loo dhalin kara, haddii oo kale hal Havertz dhalin lahaa, wax ma sameyn. Sidoo kale Havertz afar gool kaliya leeyahay, Saka saddex gool leeyahay, Martinez saddex gool leeyahay. Afkii hore xitaa goolashooda ma socdo, qadkii dhexa si fiican iskulama qabsan. Marka formka ciyaartooydana waa liitaa, fixturekana waa adag yihiin, sidoo kalena kulamada ay ciyaareen awaygoodana waa isla socdeen. Waxyaabahaas isku darsoomay Arsenal waxuu keentay inay 19 dhibic keliya ay yeeshato 11 dhibic kadib. Hadda horyaalka sagaal dhibic looga haya. Hadda horyaal ma ka fikiri kartaa? May. Hadda waxay ka fikiri kartaa waxay tahay formkeeda sidai kusoo celi lahayd. Hadda sideedda kulan ee soo socota Arsenal waxaa laleeyahay sideed kulan on paper ay badin karta waayo. Weliba hadda Arsenal hadda waxaa ka sheekeynayna kulamada awayga inay dhibeen hadda, laakiin afar kulan home ay ku ciyaaraysaa, afar kulan away waaye. Awaygaas haddana waa kulamo London dhexdeeda. Hadda Arsenal waxaa leeyahay hadda wixii ka dambeeya ilaa bisha January London kama bixi doonto, ama Emirates ku ciyaari doontaa ama kulamo London ka tirsan ku ciyaari doontaa. Kulamadaas haddii Arsenal sideedaas kulan lix kulan ka mid ama toddoba kulan ka mid ah haddii ay badiso, Arsenal waxaa leeyahay waxay heli doontaa dhibco ka badan dhibcihii xil ciyaareedkii hore markii la marayay ee December dhamaadkeeda ay lahayd ay yeelan doontaa, taasoo aad xil ciyaareedkii 20 kulan kadib 40 dhibci lahayd. Hadda sideedan kulan haddii toddoba kulan ka mid ay badiso, 40 ka badan ay yeelan kartaa, taasi oo bedeli karta ama rajadooda dib u soo celin karta. Inkastoo rajada ay gasan gacantooda keliya aysan ku jirino, Liverpool hadda form fiican ku jirta, sagaal dhibcan hayso. Waxay u baahan tahay keliya Liverpool haddii form xun gasho iyo markaas oo kale. Laakiin hadda xilligii horyaal ay ka fikiraysa maahan, formkooda inay soo celiyaan, goolasheeda dhaliyaan, shabaqooda inay kusoo laabtaan. Hadda Odegaard waa soo laabtay kulankii, haddana saasaan waxaa lahayd Arsenal positiona badan inay ka weerartami karta, halka kulamadii hore keliya ahayd dhankan micnaha Saka banooniga la geenayo. Waa arki doonaa haddii isbedella ay soo dhacaan, laakiin hadda Arsenal caqabadahaas iskugu darsoomay iyo tactical xumada Arteta ayaa halkan dhigtay. Maxay idinla tahay? Qaybta commentiga noogu reebo.